Laba beelood oo wada degan koonfurta magaalada Gaalkacyo oo ka tirsan maamulka Galmudug ayaa waxa ay sheegeen in khilaafkoodii u dhexeeyey ay wada hadal iyo nabad ay ku soo afmeereen, sida uu ku soo waramayo Axmed Cabdulaahi.
Beel ka mid a beelaha dega Galmudug oo in muddaha colaad dhexdooda ay ka aloosnayd horeyna isaga dilay dad ayaa waxay heshiis iyo afgarad ku wada gaareen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Muddo laga joogo ku dhowaad 2 sano ayaa maleeshiyaad ka soo jeeda qoysaska hadda heshiiyey waxay isaga dileen magaalada Gaalkacyo 7 ruux iyo kuwo kale oo dhaawacmay, waxayna kala qabsadeen gaadiid dagaal iyo hanti kale, iyadoo arrintaasi hadda heshiis buuxa laga gaaray. Munaasabad ballaaran oo lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ayaa la isugu keenay qaybaha bulshada beeshan dirirtu ay u dhexaysay, waxayna caddeeyeen inay is-afgarad ka gaareen colaaddii ka dhexaysay. Nabadoon Cabdulaahi Yuusuf Guule Digsi ayaa madasha ka soo jeediyey baaq iyo heshiiskii la gaaray intaba.
Dhallinyarada, ganacsatada, gabdhaha, ciidamada, dhammaan waxaan ku salaamaynaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maantay waa maalin weyn, waa maalin farxadeed, waa bisha Oktoobar 6deedii. Waxaa soo gebagaboobay oo Ilaahay mahdaa ka gaartee sabab u ahayd culammaa'udiinka, odayaasha, dhallinyarada, gabdhaha, dhibkii jiray oo magaxumada ahaa oo dhimashada lahayd oo dhaawaca lahayd oo qofkii cadowhina uu ku farxayey, maantay baa la soo afjaray, waa la dawoobay, waa la heshiiyey. Wixii xumaa oo la soo maray god baa lagu riday, wax ka dhaqanina ma jiraan.
Hadallada intaad dhegaysanayseen waxa ugu horreeya horta awalu inaannu qaadanay shareecada islaamka. Kow, ninkii nin dila inaan la odhan reer hebel baa wax dilay ee la yidhaahda ma jiraan. War intaas ma isla qaadanay?
Annagu waxaan ku hadlaynaa afkii ciidanka. Waa heshiinay, waa wada qaadanay. Kuwa wax magaratadaana inana la ogaado gacanna la kula qabtaan rabnaa, ayadana nala qaata.
Nabadoon Daynab ayaa isaguna waxa uu sheegay.
Xafladdii ugu dambaysay oo ugu sharafta badnayd baa meeshaan ka dhacday. Xafladdaas maantay waxaa lagu subagabeeyey dhibaatadii dhacday oo bilaabatay adigu hal sano iyo laga joogo 2 bilood meelahaas. Maantay baa la soo gebangabeeyey.
Maryan Naale iyo Cabdulle oo iyadu ka mid ahayd haweenkii ka qayb galay kulanka lagu heshiisiinayay islamarkaasi lagu soo afjarayay colaadda ayaa waxay tidhi:
Meeshaan anigu waxaa la yidhaha Marya Naaleeye Cabdille. Guushii ugu weynayd oo aan ku farxaynay adduunka iyo aakhiraba meeshaanaan maanta ku gaarnay. Waxaan ku gaarnay shan lafood oo reer Nibcaalo ah waan ku gaarnay. Ninkii nin dilana inaan tooganno, ninkii nin xabad ku taagana 30 sano aan ku xukunno.
Axmed Cabdulaahi Cali Axmed Taakilo, Kalsan TV, Gaalkacyo.